Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawataan warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk Soomaaliya waxay faahfaahino dheeraada ka bixisay howlgallo ay ku qaarajisay horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo ka hor yimid go'aan ay gaareen shirkadaha isgaarsiinta ee maamulkaas. Madaxweynaha wadanka Kenya oo lagu eedeeyey in uu wadahadal kula jiro kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in adeega dadweynaha, gaar ahaan tirakoobka, ay u gudbin doonto qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wadanka Itoobiya oo xayiraaday amaba xayiraad kusoo rogay akoonna lagu eedeeyay dadkii lahay inay ka shaqeeyaan suuqa madow amaba lacagaha ama lacag dhiqidda. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku biloawno, dowladda federaalk Soomaaliya waxay faahfaahino dheeraada ka bixisay dagaal amaba howlgal qorshaysan oo ay fulisay, kaas oo ay ku toogatay amaba ay ku laysay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin dheeraad ah looga bixiyey howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu shaaciyeen saaka abbaaro 7dii subaxnimo howlgallo qorshaysan laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Warta ee Duure oo qiyaasii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Xudur, laguna dilay sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sargaalkan ayaana waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Abuukar Cali oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, isagoona xilal kala duwan kasoo qabtay gobolka Bakool. Waqtigan waxa uu Al-Shabaab ugu magacaabnaa madaxa maaliyadda kooxda ee gobolka, sidoo kalena waxa uu ahaa horjoogihii u qaabilsanaa askaraynta caruurta yaryar ee sida qasabka loogu daro kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu caddeynayaa in howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan oo bartilmaameed gaar ah leh, sidoo kalena lala beegsaday xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaana lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa lagu eedeeyey in uu wadahadal la yeeshay kooxda Al-Shabaab intii uu ku sugnaa degmada Mandheera. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinayo.
Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa lagu eedeynayaa inuu la kulmay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda soo baxaya eedeymahan waaweyn oo madaxweynaha lagu eedeynayo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Kenya Rigathi Gachagua oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa eedeymo culus waxa uu u jeediyay madaxweynaha dalkaas ee haatan William Ruto, isagoo ku eedeeyay in uu ismaamulka Mandera kula kulmay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Kenya Kipchumba Murkomen iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dalkaas ayaa sheegay in su'aalo la weydiin doono madaxweyne ku-xigeenka marka uu dib ugu soo laabto magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, maadaama hadda safar dalxiis uu ku jiro Mareykanka. Kiiskiisa waxaa lagu simi doonaa ilaa heer maxkamadeed, maadaama eedaasi ay tahay mid culus oo ka dhan ah amniga qaranka dalka Kenya, sida uu yidhi sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Kenya oo ka hadlayay hadalkan guuxa culus ka dhex dhalay gudaha wadankaasi. Kenya waxaa ka dhacay fal-dambiyeed ah in madaxweyne William Ruto uu la kulmay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Kulankaas oo ka dhacay Mandera Waxa uu kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo rabshadaha dhinaca amniga. Sidaas waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Kenya, Rigathi Gachagua, isaga oo aan soo bandhigin wax cadeymo ah.
Maamulka Somaliland waxa ay si adag uga hor imaadeen, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, go'aan ay dhowaan gaareen shirkadaha amaba isgaarsiinta ka shaqeyso maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, ayaa soo saaray go'aan uu ku hakiyey qiimaha adeegyada internetka iyo sidoo kale ku hadalka taleefanada gacanta oo ay soo kordhiyeen shirkadaha isgaarsiinta Somaliland. Kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaana u dhexeeyay madaxweynaha iyo sidoo kaleeto madaxda shirkadaha Telesom iyo Somtel, ayaa la isku afgartay in gebi ahaanba la hakiyey qiimo kordhintaasi oo dadweynaha Somaliland ay ka biyo diideen. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sheegay qoraal uu soo saaray in qiimihii hore dib loogu celiyo adeegyada internetka iyo sidoo kale ku hadalka taleefanada, amaba uu ummadda ku wargeliyey in xukuumadda iyo shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta ee dalka ay isla garteen in la hakiyo go'aankii dhowaan la kordhiyey qiimaha adeegyada internetka iyo sidoo kale ku hadalka taleefanada gacanta, go'aankan oo ay shirkaduhu ay horey ugu dhawaaqeen. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro, qiimaha adeegyada waxa ay ahaan doonaan sideedii hore ilaa ay amar dambe, iyadoo xukuumaddu ay si degdeg ah u wado wadahadallo arrintaasi la xiriirto, sidoo kalena ay la yeelan doonto shirkadaha bixiya adeegyada internetka iyo ku hadalka Somaliland, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Go'aankan madaxweynaha uu ku hakiyey qiimaha adeegyada internetka iyo ku hadalka taleefanada gacanta waxa uu baajiyey mudaharaad dadweyne ay abaabulayeen, kaasoo la filayay inuu maanta ka dhaco magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ay ka mid tahay Burco, Hargeyso iyo sidoo kaleeto Berbera. Dadweynaha ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey, ayagoo sidoo kalena si adag uga hadlay shirkadaha ku kordhiyey adeegan macaamiisha, ayagoona sheegay in bulshada waqti xaadirkan aysan xamili karin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay daadejin doonto adeeg ay u hayso dadweynaha, islamarkaana ay gaarsiin doonto gobolada dalka, sida ay ku waramayso Roodo Xuseen Cali.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay uga hadashay muhiimadda uu leeyahay adeegga dad-dhigista iyo tirakoobka madaniga ah iyada oo la adeegsanayo hab casri ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in 10-ka Agoosto loo asteeyay inay Afrika xusto maalinta loo gaar yeelay in lagu ogaado raadinta xuquuqda dadka degan meelaha fogfog ee aanan marin nidaamka dad-dhigista iyo tirakoobka. Maalintani waxaa la asteeyay 10-kii Agoosto sanadkii 2018-kii kadib shirweynihii 32aad ee Golaha Fulinta Midowga Afrika, maadaama ay jiraan dad badan oo aan ku jirin diiwaanka dowladaha duruufaha isbiirsaday dartood. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dalka ka hirgelisay adeegyada dhijitaalka dad-dhigista mideysan, kaasi oo lagu heli karo degmooyinka kala duwan ee dalka si la isugu diiwaangeliyo dhalashada, guurka, furriinka iyo dhimashada.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, markana dibadda. Hay'adda amniga maaliyadeed ee dalka Itoobiya ayaa shaacisay in xisaabaadka bangiga ee 138 eedeysane oo ku lug leh suuqa sarifka lacagaha qalaad ee aan sharciyeysnayn la xayiray, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Xayiraadda xisaabaadka bangiga ee 138-ka tuhmanayaal ayaa timid maalmo uun kadib markii guddoomiyaha bangiga dhexe ee Itoobiya uu ka digay in dadka ka ganacsada suuqa sarifka aan sharciyeysnayn laga qaadi doono hantidooda haddii aysan joojin falkaasi. Hay'adda amniga maaliyadda amaba maaliyadeed ee dalkaasi ayaa war-saxaafadeed ay siisay warbaahinta ku sheegtay inay si dhow ula socoto ganacsiyo iyo shakhsiyaad ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee sharci darrada ah si caadi ah oo ganacsi ahaana loo maamulo. Warbixintanu waxa ay sheegtay amaba ay sheegaysaa in howlaha maaliyadeed ee 138 tuhmanayaal, kuwaas oo hay'addu ku tilmaamtay inay yihiin kuwa doorka muhiimka ah ka ciyaaray suuqa sarifka lacagaha qalaad ee aanan sharcinayn islamarkaana aanan la xanibin. War-saxaafadeedkan ayaa xusay in Itoobiya ay leedahay sharci iyo hanaan nidaamiya habka wareejinta lacagaha xuduudaha ka gudba si loo hubiyo in adeegyada sarifka lacagaha qalaad loo maro bangiyada iyo sidoo kale suuqyada sarifka sharciyeysan. Waxaa kaloo lagu sheegay in tani ay mas'uuliyad sharciyeed oo culus saari doonto cid kasta oo ku howlan adeegyada sarifka lacagaha ee sharci darrada ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkan in ganacsatada ay ku baraarujiyeen in ay adeegsadaan nidaamka caadiga ah ee bangiyada, maadaama ku lug lahaanshaha suuqa sarifka lacagaha qalaad ay balmarkaasi mutaysan karaan xarig adag iyo sidoo kale in hantidooda lala wareego. Faldambiyeedka ah keliya ma ahan mid wiiqayo habsami u socodka nidaamka maaliyadeed ee dalka, balse sidoo kale waxa uu wiiqayaa ujeedooyinka iyo yoolka dhaqaale ee sare, dhiirigelinta falka argagixisnimo iyo sidoo kale furitaanka albaabka fidnada dembiyada iyo furitaanka albaabka fidnada dembiyada maaliyadeed ee kale, ayaa lagu xusay qoraalka, isagoo intaasina ku daray in la xoojin doono tallaabooyinka sharciga ah. Gudoomiyaha bangiga dhexe ayaa digniin adag diray intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo Arbacadii qabtay, isagoo xusay in tallaabo adag laga qaadi doono ururada sharci darrada ah ee ka howlgala Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ballaariya suuqa sarifka lacagaha aanan sharciyeysnayn. Gudoomiyaha waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaan si dhow ula soconnay islamarkaana aan qaadnay tallaabooyin adag, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey, iyadoo aanan ogaanay inay jiraan hay'ado sharci darro ah oo ka shaqeeya magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo ka leexanaya xaaladda suuqa," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Bangiga ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay afar xawaaladood oo uu sheegay inay ku lug leeyihiin dhaqidda lacagaha dembiyada iyo sidoo kale maalgelinta howlidaha amaba howlaha sharci darrada ah. Bangiga waxa uu war-saxaafadeedkiisa ku xusay afar shirkadood, kuwaas oo fadhigoodu yahay Maraykanka. Iyo guud ahaan daawadayaal, waxaa intaas inooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Cabdiqani Cusuble ayaa idinla socodsiinayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.